Pointiga waa kaleer. Waa yahay, ninkaa Darwiisheedna aad iyo aad buu mahadsan yahay. Halo, salaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, waa qolama?
Wana Hartiya oo Dhulbahanto ah.
Waa yahay, ma waxa u socotaan deegaanada Habar Jeclo, Boqodharkayn, inaad gubtaan, laysaan oo ka aarsataan belweynta Habar Jeclo wixii idinkiiyo Muuse Bixi idin dhex maray oo colaado Habar Jeclo ka dhana ayaa diyaar u tiidi?
Maya, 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 xaasha lillah, xaasha lillah.
Haye.
Haddaanu taa diyaaru nahay, maalinkii ciidanku soo jabay ee ciidanku farxadkiisu aynaba marayay baanu socon lahay.
Si fiican.
Halkaa maana istaa nabadgelyana weliba kumaanaan baaqneen. 8 bilood annagoo nabadgelyo ku baaqanoo leh Habar Jeclo abtiyaal, dagaalku inagu nagu dambeynayaaye ee inaga daaya. Haddana marka halkaa gaadhnay nabadii baan ku baaqan. Hadeerna tiibaan taagana, afyaday kuma soconno. Weliba qolada ugu sarreysa waa afyaday, raalli kama yihi dhiigooda inuu daato, kuwa tolka inuu daato raalli kama yihi. Dagaal siyaasadeed buu ahaa. Dagaalkii siyaasadda labadii maamul baan samaysanay. Inkastoo ay ku xidhan tahay nabadda Habar Jeclo iyo ta Dhulbahante, hal qodob bay ku xidhan tahay ana sida aan aaminsanahay, Liibaanow. Qodobkaasoo ah ciidamada Somaliland oo oog laga qaado iyo ciidamada SSC Khaatumo oo iyana guumeys laga soo qaado. Laakiin haddii dagaal dhaco oo labada ciidan is jiraan, dee Dhulbahantana waa laisla jiirayaa, Habar Jeclo horta waa laisla jiirayaa.
Waayahay, pointigaas waxay ku xidhan tuun ama maamulku isbedela ama meesha ka baxa. Marka taa kama doodayna, bal horta tii qabiilada aynu ka hadalno. Waayahay.
Laakiin si gaara anuu Laascaanood baan kaala soo hadlayaa. Labada dhinacna waana oo laba taariikhoodana oo dee labada way dhaleen. Laakiin si gaara, wax gaara oo wallaahi oo Habar Jeclo duulaan gaar uga ah iyo meel lagaga hadlayo iyo wax raalli ka ah inaan meelna ku arag. Anigaana difaaco, raalli baan tahay bana Laascaanood dhex jooga.
Waay, aad
raalli keenna abtida u diido.
Aad iyo aad baad umahadsantay, Garaad. Waan salaamaya adigii reer Laascaanoodba. Waayahay, halo, salaamu calaykum.
Halo.
Ha.
Calaykum asalaam, Liibaan Cadaala. Cabdiraxmaan Cali Xasan.
Haye, waa qolo?
Wiil Dhulbaanta weye.
Haye, soo dhawow. Waa qolo?
Dhulbaanta.
Waaye, jamaahiirta.
Waa dhowahay inaad macaan, aad baan u dhowahay.
Jamaahiirtii baad ka mid ahay dagaalamaysay, sax?
Jamaahiirtii baan ka mid ahay, raggii magaalada xoreystay ee nimankaa halkaa geeyey, hadeerna aan dulmiga iyo in aan ka daba tagnana aanu rabin iyo colaadooda kowdhe.
Waayahay, ma waxaad i socotay inaad Soomaali weyn ka tirsanaato, maamul Khaatumaa samaysato, Somaliland ka madax banaanaato, ninkii kibirsanaa aad kibirkiisa jabiso oo aad aragtidii garaadadu ay yidhahdeen halkaa ayaa la dhaafin, ma taasaad iibsanaysaa mise inaad magaaladii soo gubto oo kale ayaa diyaar u tahay maadaama jamaahiir?
Maayo, taa garaadadu noo go-aamiyeen baan rabnaa. Inaan magaalo gubnana ma rabno, laakiin haddii nala dalbado, maaragta.
Taas iyada jawaab ma laha. Reer walba waa sharci universal, taa cidna lagama
Waan dalbana.
Taasi waa sharci universal ah oo dunidoo dhana oo cid taa dee loogu garaabaya maba jirto. Reer waliba xaq wuxuu leeyahay inuu isdifaaco. Waay, marka
Nabadu cid walba way deeqdaa.
Waay, haddii markaa nabad la dhigo oo labada dhinacba culimadooda iyo indheergaradkooda iyo salaadiintooda iyo guddiyadooda iyo dhinac walba heshiis ka dhaco oo la yidhaha halkaa ha dhaafina, qolooyinkiina jamaahiirta dagaalamaysay ma ixtiraamaysaan rabitaanka garaadada Dhulbahante?
Halkaa ma dhaaf, halkaan joogno waa awal shantaga Ogos baan dhaafi lahayn, daaqa dhaafano. Hadeerna hadday yimaad ay macnaha ay dhaqdhaqaaqa sameeyaan, dee waa loo jawaabaya. Jawaabtooda la hadday far taagaan, shan baa la taagaya, Liban.
Taa la yska baryi maayo, dhinac waliba uu taagaya qofkii laga gardaranyay, laakiin waxaad leedahay nabad diyaar baan u nahay.
Nabad diyaar baan u nahaa.
Waayahay, aad iyo aad. Eeg, kitaabka Ilaahay bay ku taallaa qofku inuu ilaaliyo karaamadiisa, naftiisa, deegaankiisa, cardigiisa iyo sharaftiisa, regardless qabiil kastuu yahay. Waana sababta marka erga la dhiga la yidhaha waan idinkaa gardaran iyo halkan ma lihidin iyo halkaa ka daayiya iyo hebel wadaa gardaran iyo heblaayo adigaa gardaran. Laakiin self defense ama waxa loo yaqaano isdifaacidda nafsiga ee naftaada, shakhsiyadaada, gurigaaga, waxa la yidhaha universal, waa dunida oo dhan baa taa ka siman in dalku isdifaaco, gurigu isdifaaco, qofku naftiisa shakhsiyan isdifaaco. Self defense baa la yidhaha.
Marka taa labada dhinacba inay claim gareeyaan caawa doodu maaha, laakiin waa fundamental basic principleka. War ma colaado duulaana oo ay isdaydaysaan baa jira? Qolada kalena waan u furaya, bal waan weydiin, laakiin horta hartigu ha dhameeyo. Hallo, salaamu calaykum.
Ku salaamayaa.
Ha.
Waa nin hartiya weeye.
Haye, maxaa u socotaan adnaa? Maxaad adigu aaminsantay aragtida reerkiin?
Waxaan u socdaa inaan laba qodob oo waaqiciga ka mida iftiimiyo oo dadkuna ay wax badan isku qaldaaneen. Horta annagu harti ahaan diyaar uma nihin deegaan aan harti deganayn ama ku sugnayn colaadiisa.
Waay, adigu ma Dhulbahantaa tahay? Adigu ma Dhulbahantaa tahay?
Garad.
Adigu ma Dhulbahantaa tahay?
Dadkuna inta badan waxay
Waar adigu ma Dhulbahantaa tahay?
Qabiil Soomaaliyeed oo
Kaasuu isdhaafinaya. Telefoonka Dhulbahanta qura hataan u furay. Dhulbahantiya Habar Jeclida madaxa iskula jiraa. Tii Somalilandta iyo hartinimada iyo Muuse Bixi waa lagu kala calaf qaada. Dagaalkii Harti iyo Muuse dhex maray Hartaa guulaystay, waa kii ciidanka la hadhay. Laakiin tanaan ka hadlaynaa waa arrimaha deegaanka. Weliba qolooyinkan Dhulbahanta intay isku deegaankiinoo Jaamac Siyaadka u badan baan filaya. Halo, salaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam Liibaan, waa ku salaamaya Alcadaala.
Waan kaa qaaday. Ma Dhulbahantaa?
Haa, waa Dhulbahante. Aad baan ku salaamaya Liibaanow. Barnaamijkana waa la socday. Waxa weeye horta anagu de Liibaano, horta maamulkaanu ishaynay oo Muuse Biixi ahaa waa taad ogeyd oo 25-kii, ma garanaysaa, dee oog aanu meeshayada deegaankayagii gumays baanu kaga hadhnay. Garaadadayadu way hadleen, way ku dhawaaqeen, waxay yidhahdeen nabad baanu rabnaa.
Si fiican.
Laakiin dee Liibaano, waad og tahay oo ilaa iyo maanta waad arkaysaa, anagoo nabad rabna oo aan deegaan kale u socon, haddana waxa weeye dee sartu meesha ay ka quruntay horta haddaan la sheegin.
Taa gogashaa lagu sheegi doonaa, laakiin su-aasha aan ku eg maaha ciddan cid waliba waxbay akhrisanaysaa. Marka caawa gar inagu halkan sheegi mayna, taa gogol baa laga dhigi doonaa, waa laga wada hadli. Laakiin su-aasha iminka taalla waxa weeyaan, idinku shacbi ahaan, ka Dhulbahanta ahaan, ma deegaana Habar Jeclo leedaa rabtaan? Habar Jecle ma waxaa kaga aarsanaysaan dagaalkii Muuse Biixi, mise waxyaalahan isweydweydaarka ee aftermathkii colaadihii dhacay oo dee iskala soo dhammaan doonaa? Meel walbana way ka dhacaan, labadii dee ood wadaagtaaba way dhacdaa. Marka laga tago wixii dhacay, Dhulbahanta ahaan ma waxa u socotaan duulaan, qabsasho, weerarid iyo ka aarsasho belweynta Habar Jeclo wixii idinkiiyo Muuse idin dhex maray awgeed?
Maya Liibano, never. Annagu taa uma soconno, deegaan kalena uma soconno, deegaanka dadkaa deriska ee Habar Jeclo beesha halkaa deganna uma soconno. Horena waa u sheegnay, haddana waa u sheegnay Liibano, annagu inaanu nabad rabno waxaad ka dareemaysaa annagoo nabad rabno oo garaadadayada ku dhawaaqayno. Horta yaa nabadna la qaadanaya weye Liibano? Barorta su-aasha keliya loo rabo in loo helo soo in wadiiqada ee nabadda meeshii loo mari lahaa la helo maaha?
Si fiican.
Xagee laga helaya? Waad aragtaayo anagu cid eeg Habar Jeclo hadda hadday soo fadhiisan dhihi lahayd war Dhulbahanta nabad baan qaadan lahayd, nala qaata, intaana laysma soo gaadheen, laysmana dileen, dhibaatana deegaanka ma dhaceen. Waayo de intaasoo sanaanu meeshaa wada deganay. Laakiin fidmadu meesha ay ka socoto waxa weeye waa siisanka nabaddu meeshay ka xidhmi lahayd Liibaan waata. Haddaan taa runta laga sheeginna u malayn maayo Liibaano nabadgeliyo. Garxajis hadday isku dayaan iyo haddii annagu aanu mar walba ku dhawaaqno iyo haddii kale cid kale soo gashona, nabad meesha kama dhacaysan. Anigu Liibaan oo aaminsanahay, sababtoo ah waa in meesha boogta oo runta aan la taabtaa. Xaggee dhibaatadu ka jirtaa? Labadan beelood markii horena isma hayn, haddeerna isma hayaan. Garxajis iyo Dhulbahanta isma hayaan, Warsangeli iyo waxa weeye ma garanaysaa Garxajis isma hayo. Laakiinse meesha hadda dhibaatadu ka taagan tahay, dadku awalba waa wada daaqi jireen, xoolahooda isugu jiray, xoolaha la kala ceshan jiray, abaartu markay dhacdo waa laisu guuri jiray. Laakiin haddeerto xaggee wax ka jiraan wey? Annagu haddaan nidhaa nabad baan qaadanay, dhinaca kale yaa mas-uul ka ah oo waxa weeye hadda noo soo godo fadhiisanayo dhahaya nabad?
Waay loo wada joogaa taas. Dhinaca kale ciddii mas-uul ka noqonaysay baynu eegaynaa. Idinku garaadkuna uu sheegay wuxuu koon baana qabtaa, dhinaca kalena cidda qabatay iyagaa sheegi. Halo, salaamu calaykum waraxmatullah.
وعليكم السلام.
Ya.
وعليكم السلام.
Ha, soo dhowo. Waa qolama?
Waa Jaamac Siyaale.
Dhulbahanta Jaamacsiyaad, soo dhowo. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, maxaad u socotaan idinkuna? Bal aragtidaada adna dhiibo.
Libaano, anagu nabad baan u soconaa. Garaadiyadu way ku dhawaaqeen nabad. Odayaasha kale sidoo kale iyaguna wax nabad u eg bay ku dhawaaqeen.
Marka nabad insha Allah, laakiin anagu ma ogolin dhulkayaga intaa ka laga haysto cid kalena de dhulkayaga uma socono. Dhulkayaga Buqdharkeyna ha ahaato, meel kalena ha ahaato, dhulkayaga cidna gardaro kuma haysanayso.
Waxaad leedahay marka Waay, Jaamac Siyaad yaad ka tahay adigu?
Insha Allah. Ya.
Jaamac Siyaad yaad ka tahay?
Ani Jaacsiyaa ka reer Warsame.
Reer Warsamana yaad ka tahay?
Reer Faarax.
Faarax iyo soo xafid. Way taasi heegahay. Markaa waxay tiri magaalo heblaaye, magaalo heblaaye, magaalo heblaaye. Muhiimadda waxa weyaan reer weliba halku dego waynu garanaynaa, marka yaynaan madaxa isla gelinay. Muhiimadda waxa weyaan reeruhu nabad mau yihiin. Eeg, qarnigan saakana reer dhul helayaa ma jiro, Habar Jeclina heli mayso, kusoo qaadi mayso. Qarni dhul la qaado maaha, qarni ay Habar Awal wax soo helay, muxuu ahaaye, Habar Dhul Bahanta wax soo helaysana maaha. Hadda waad fahanta. Marka qoladani waa qoladii, waa kooxdii Muuse Biixi. Dagaal baan soconaa, waan soo qabanaynaa, ma jirto, waan tegaynaa magaaladeena. Waa qolada la yidhi iyagu balaayadun ka shaqeeyo, balaayada ku qadaysa. Waa tiimkii Muuse Biixi, waa xulafadii Muuse Biixi dabcan aragtidaa kula jirtay. Waay, laynka inta dambe waxaan jecelahay inaan beelweynta Habar Jeclo u furo. Bal haddaba Habar Jeclo, in badan bay qoladan Habar Awal lahayd Garxajis dagaal hayda laydila galo. Dee maxaaba dagaal laydila geli? Cidiba idinma doonaysay, maxayse idinku ay idinu gelin? Dadkuba nabad buu diyaaru yahay. Habar Jeclo nabad diyaar ma u tahay? Hadday Habar Jeclo tiraa kayn baa la gubay, 7 bilood ayaa Dhulbahante la gubayo, madaafiicda la dhacyo, waana kuwa haddaa maqlaysaa. 15 sannadood, 21 sannadood way ka badnayd intuu Ingiriisku diyaarad la dhacayay ay soo taagnaayeen, ay Nogob iyo Liibaan iyo Godo iyo Goday ay ka dagaalamayeen oo ilaa iyo Sayidkii daba yaaceen. Waa duurjoogta dagaalkun ku jirta intaasoo sannadood. Haddaba maqlaysaa, waa maqlaysaa. 7 bilood baa dahabkoodii iyo daarahoodii iyo hantidoodii iyo dhaqankoodii iyo magaalo dhisnayd 15 sano Somaliland ka talinaysay, ilaa iyo qarnigaana weligeed aan dagaal ka dhicin, sida idaacadahaba ka odhan jirteen, ayaa dagaal lagu qaraacay madaafiic goob jooga oo dhimasho iyo naf iyo cagaf intaba lagu aasay. Qof Dhulbahantoole waan soo aarsanayaa miyuu jira caawa idaacadda intuu ka soo hadla? La 7 bilood baa madaafiicna lagu dhacaye, 7 bilood Habar Jeclaha lala dhaco, ama anigu Habar Jecle dankama lihiye, Burcaha lala dhaco, meeshuu taliskaasi ka soo duulay iyo Hargeysaha lala dhaco, miyuu leeyahy qof Dhulbahantii? Maya weeye, maya weeye. War marka laga soo tago cid baa halkan ku dhimatay, cid baa la gubay, magaalaa la gubay, gaadhaa la qabsaday, meel kalea laga tegay, colaadaa dhacay, aftermath baa la yidhaahdaa. Idinku miyaa u socotaan inaad Muuse Biixi uga soo aartaan ciidankii laga jabiyey? Idinku miyaa u socotaan oo aad tihiin ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo xad baa soo xidhaysaan Dhulbahan Habar Jeclada? Ma waxa u socotaan maamulka Khaatuma inaad baabiisaan beel ahaan? Ma aha maamul ahaan, maamulku wuxuu doonaha ku doodo. Ma waxa u socotaan inaad qabsataan deegaano Dhulbahanta leeyahay? Mise nabad baa diyaaru tihiin iyadoo la og yahay reer weliba halkuu leeyahay, inagoon waxba calaamadinin, oo nabadda ayay beelweynta Habar Jeclo la qaadanaysaa ta Dhulbahante? Waa dood weyn oo furan oo beelweynta Habar Jeclo aynu weydiinayno. Wixii qalad ee dhacayna dhinac walba laysaga garaabaya. Waatan maanta gaadhigiiba lasoo celinayo, waatan laysaga garaabayo, waata garaadkuba yidhi meelaha in la guba qalad bay ahayd, waa garaadku ku baaqay nabadgeliyo. Guddidii Habar Jeclo waata iyaduna tiri inaynu isdifaacnana waa xaq, waa universal right. Sidoo kale nabadda diyaar baynu nahay. Marka Habar Jeclona waxaan jeclahay inay soo galaan qadka telefoonka, oo iyagana laftooda waa u furan yahay qadka telefoonku beelweynta Habar Jeclo. In yar qadka yar xumaadee, raalli noqda. Waayahay, waa kaa laynkii telefoonku mar labaad dib inoogu hagaagay. Ahlan wasahlan. Beelweynta Habar Jeclona waa furayey, Dhulbahantana waa furayey. Halo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Waa qolama?
Walabta waa Harti, waa Dhubaante. Warwaran Alcadaala.
Aad baa loo fiican yahay. Maxaa u socoteen idinku? Maxaa u dagaalamayseen 10 bilood?
Dharaartii Alcadaala.